Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umaro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyey Zak Smartphones iyo weliba shirkadda caanka ee Somai BTV oo aad taqaanaan, mid ka mid a kuwa loogu daawashada badan yahay ama telefishinadoodu 5000 oo telefishin ayay ku hayaan. Aanu ku bilownay haddaba wararkii ugu dambeeyey. Inta aan gelin, waxaan aadi doonaa kulamadii la ciyaaray ee markaasi Australia iyo Denmark iyo Tunisia iyo weliba xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa ciyaaray. Denmargeesku rajo bay lahaayeenoo madaxa bay taagayeen oo waxay islahaayeen bal uun wax uun la imaada oo isku daya oo dadaala, laakiin nasiib daro Denmark rajadeedu halbacaad lagu lisay ayay noqonaysaa. Australia ayay ka hor kufeen, taasoo ka yeelaysa markaasi in iyagu haatanba dharbaaxa ay ku dhacdo, sida kelmaddu macno u leedahay. 60 daqiiq ayaa gool laga dhaliyey. Waxay keentay markaasi dhibicdoodii ay lahaayeen Denmark inay sii lahaan doonaan, gurigoodana ay aadi doonaan, aan lagu arki doonin xitaa garoomada lagu qabanayo meel u dhow xitaa laguma arki karayo. Diyaarad bay qaadanayaan, way baxayaan, bum, marka gurigoodii bay iyagu ku noqonayaan. Ema Australiyaanku iyagu guushan waxay ka yeesheen markaasi in lix dhibic iyagu ay helaan. Ka warran haddaan ku idhaahdo Faransiiska iyo weliba Australia ayaa isku dhibcaa, ma iga yeelaysaa? Igama yeelaysa, laakiin waan kuu sheegayaa, waad qaadanaysaa. Maxaa yeelay waa sax, Faransiisku waa la garaacay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Hubaal Australia kaalinta labaad bay sidaas ugu soo baxaysaa, isla markaana dharbaaxadaasi oo gaari lahayd ayay iyagu ka badbaadayaan. Haddaba waxaan aadi doonaa xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyo weliba Tunisia. Horta guul weyn bay iyagu markaa la gaareen oo weyn oo weyn oo weyn, sababtoo ah reer Tunisia guushan ay iyagu gaareen waxay kaga dhigan tahay guul nocuma sharaf ku bixid baa la yidhaahdaa. Inkastoo markaasi qaabkay u ciyaareen kulamadii ay ciyaarayeen, midna barbare ay galeen, midna markaasi la garaacay, midna ay badiyeen, waa wax wanaagsan markaasi. Iyagu waa cadaalad bay sameeyeen, sababtoo ah guuldarro way ugu jirtaa, barbare way ugu jirtaa, weliba xitaa badis way ugu jiraa. Afar dhibic bay markaas iyagu sidaas ku heleen, laakiin kuma filna. Gurigoodii bay iyaguna aadi doonaan, Afrikadoodii bay isaga noqon doonaan. Faransiiska haddaad u malaynaysa inay adigu ilmo ay ku ciyaarayeen, Faransiiska waxaa u ciyaarayay Coman, waxaa u ciyaarayay Yusuf Fofana, waxaa u ciyaarayay Guendouzi, waxaa u ciyaarayay Ronald ninka la yidhaahdo, waxaa sidoo kale u ciyaarayay Mandanda, Varane, Disasi, Camavinga. Waa sax, waa kuwa labaad waaye, laakiin dhagaha laga garaacayo, gool iyo waxbaa lagu garaacay. Faransiisku wuxuu kusoo baxayaa kaalinta markaasi koowaad. Labaad buu kusoo bixi lahaa, waa sigtay, sababto saddex gool uu leeyahay, iyaguna gool baa lagu leeyahay xulka Australia. Sidaas buu kaga hela mooyaane waa isku dhibco. Markaa haddii goolo lagu lahaan lahaa, lix dhibcina iyagu heli lahaayeen, dee tii ka dhici lahayd waa la yaabi lahaa. Tusaale, isagoo laba kulan badiyey ayaa kulanka lix looga adkaan karaa, marka goolla lagu lahaanaya soo maha. Marka sidaas bay noqonaysayo kaalinta marka waxaa kusoo baxaysa koowaad xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba wadanka Australia oo labaad kusoo baxay. Sidaas daraaddeed Australia ama Faransiiska mid bay ku dhici doonaan Argentine. Haddii caawa labaad kusoo baxaan, waxay ku dhici doonaan markaasi Faransiiska. Haddii laakiin koowaad ay kusoo baxaan, Australia bay u badnaanaysaa inay ku dhici doonaan iyagu markaasi. Hambalyo markaasi Tunisia, waa guuleysteen, laakiin guushiinu idinkuma filnayn. Intaas bay noqonaysaa. Warsheeko baan idiin hayaa. Kuwii Barcelona ahaa war bay keeneen markaasi. Tebas ayaa laakiin ku maadeysanaya maalmaha waad maqlayseen soo maa? Ninkii Laporta waa hadlay, wax buu sheegay, kan baa la tilmaamayay. Hadda sheekada aan kuu sheegayaba sheeko weyn baan ku hayaa, maxaa yeelay ninkii Tebas ahaa ma qiyaasi karaysaa isagu inuu ku maadeysanayo Barcelonadii dhammeyd ee naadigu iyaga iyo Real Madrid ba horyaalka ugu madax fiiqan, maalin kastana waa ku taagay, caawana dacwo bay yihiinba. Waan kuu hayaa oo warbixin dheer bay soo saareen labadoodu, waan kuu sheegi doonaa. Waxaa la yidhi, niow nooga waran Lionel Messi ayaa kusoo noqonaya horyaalka waddanka Spain, maxaad ka leedahay? War ma idiin sheegaa buu yidhi. War hee, ma iga rabtaan aniga? Noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi Barcelona dhaqaale ma haysato. Haa, Messi inay sii haystaan PSG baa koowaadkaa buu yidhi. Waa waxa dhici karay buu yidhi. Barcelona dhaqaale ma haysato buu yidhi. Ninaan dhaqaale haysan Messi see kusoo qaadanaysaa buu yidhi.
Tabar ma hayso markuu yiri Barcelona. Markaan rabno kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba marka Real Madrid inaan wax ka ogaano dagaalkoodu, waa inaad akhrisaa bayaankii maanta ay soo saareen nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Labaduba bayaan bay soo saareen. Labaduba waxay sheegeenba in sheekadoodu aysan fududaan doonin, isla markaana meel dheer ay xiriirka la tegi doonaan. Xiriirka kulan buu qabanqaabiyey. Jimciyaddii guud iyo raabitadii horyaalka waddanka Spain ayaa shir iyagu ku shiraya. Adiga ma aragtay shir baa wadanka lagu shiri lahaa, wadanka kale baa shirka lagu dhigayaa? Ma maqasha adiga waxa la yidhahdo? Haddana waxaa shiraya kulaha naadiyada La Liga. Real Madrid iyo Barcelona waa caroodeen. Barcelona waxay tiri: annaga jimciyadda guud ee kulankan ay yeelanayso ma iman doono, sababtoo ah nidaamka waxbaa lagu samayn doonaa, guddi waxbaa laga hadlayaa si wax loo bedeli lahaa nidaamka asaasiga ah. Laakiin waxay yidhahdeen maba iman doonaba. Maxaan u imanaynaa bay yidhahdeen, annaga meel hadda inta lagu qaban karo maxaan u safraynaa? Real Madrid aa ka dartay. War waxay tiri 5000 oo kilomitr aniga uma socdo, anigoo arki karaya horyaalka waddanka markaa Spain hooyadiisa magaalada Madrid, halkaa lagu qabto bay tiri. Ma diideen, nagu kala wada bay leeyihin. Waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa baan ku hayaayo. Waar ninkii markaasi ahaa Ronaldo sheeko baan idinkaga hayaa. Ronaldo sheeko baan idinkaga hayaa. Piers Morgan ayaa faahfaahinaya xaqiiqada Ronaldo inuu ku biiray nadiga Al Nasr ee waddanka Sacuudiga. Maanta waxaa gelgelay warar waaweynna laga qoray ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Sheekadaasi waxay quseysay Don Cristiano oo isagu aadi doona nadiga kubadda cagta Al Nasri ee waddanka Sacuudiga, weliba 200 milyan isagu qaadanayo. Tani waxay kusoo beegantay maalmo yar kadib markii heshiiskiisa la kansaday. Laakiin Piers Morgan, ninkaa waxa waaye Piers Morgan, ninkaa waa nin marka aada oday Cristiano mar walba wuxuu ku leeyahay goodka mooge nin kale ninkan aad bay isugu fiican yihiin. Wuxuu yidhi Daily Mail warkeedii buu sii sheergaray. Wuxuu yidhi ilaa hadda Ronaldo ma aqbalin inuu ku biro naadigaasi Sacuudiga, ma aqbalin. Marka haddii uu aqbali lahaa waxbay noqon lahayd baa leey, laakiin maba aqbalinba sida kelmaddu macna u leedahay. Marka sheekadu waa kaa, xogihii ugu dambeeyeyna sidaas bay tilmaamayaan. Taariikh bay dhigaysaa gabadha caanka ee markaasi aad taqaanaan, Stephanie Frappart. Gabadhaasi waxay u dhalatay Faransiiska. Waxaa lagu leeyahay taariikh weyn bay qoreysaayo FIFA koobka dunida. Hadda waxaad kala socotaan in gabdha xitaa garsooryaal ay ka noqonayaan oo horumar weyn markaasi la sheegayo koobka dunida inuu ku tallaabsanayo. Haddaba ciyaarta adag ee Costa Rica iyo Germany waxaa maamuli doonta gabadha lagu magacaabo Stephanie Frappart. Waxay noqon doontaa garsoorihii ugu horreeyay gabar ay qabata markaasi ciyaar koobka dunida. Marka saddex gabdhood oo midna Asiana, midna Africana, midna European baa iyagu laga soo kala xooday. Midna waa indho yar, dadkii masaska iyo balaayada cunayey, midna waa madow annaga naga socota, iyo midna cadaanka markaasi kor iyagu waa dee isu arkay. Waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United waqtiga iyadoo dalabkay ka gudbin doonto wiilkii Cody Gakpo. Maalmihii ugu dambeeyey aad baa loo tilmaamayay sheekada ku saabsan Gakpo iyo weliba ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa leeyahay United waxay ku jirtaa hardanka ku aadan laacibkan iyo qaadashadiisa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United safkeeda in uu markaasi aadi karayo bishii January ayaa la tilmaamayaa dalab inuu ka gudbinayo ninkii Erik ten Hag ahaa. Ninkan wuxuu u arkaaba in aan sinaba looga taaban karin, maxaa yeelay waa wiil cajiib oo unbelievable buu u arkayaa. Wuxuu leeyahay ninka aniga, wuxuu yidhi, agtiisaba laygama soo maro marka, maxaa yeelay laacib cajiiba oo unbelievable oo aan sahlanayn buu u arkayaa ninka lagu magacaabo Gakpo, odaygii Ten Hag ahaa. Marka waan arki doonaa haddii suuragalay u tahay. Dee xogihii ugu dambeeyey warar ka soo baxo ayaan ogaan doonaa. Waa kaa markaasi. Warwar deg dega baan idiin hayaa. Odagii halyeygii dunida kubadda cagta, odagii Pele ahaa, goor dhoweyd isbital baa loola cararay. Waxaa leeyahay Pele waxaa loola cararay isbital ku yaalla magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil. Waxaana la sheegayaa 28, markaa 82 jirkan xaaladiisu inaysan wanaagsanayn. 82 sano buu isagu jiraa. Marka ninkan waxaa leeyahay cudurka kansarka ayaa ku dhacay, waana lala tacaalayaa. Xaaladiisuna odagu ma fiicna. Isbitalka saddex jeer ayaa lagu guuleystay isagu markaa in lagu xaliyo cuduradii haystay. ESPN oo kale waxay tilmaamaysaa ninka dhakhaatiirtu inay ka heleen markaa cudur wadna xanuuna, iyadoo sidoo kale hore loo ogaa kansarka isagu inuu qabay. Marka dhakhaatiirtooda waxay ku dadaalayaan in markaasi la xaliyo umuurahaasi, weliba dhibaatooyinka haysta xal deg dega loo helo. Marka Pele Waan arki doonaa xaaladiisu, maadaama odaygii kubadda cagta ama markaa kubadda odaga maqaarkanba ninkii looga dambeeyey maadaama uu ahaa. Marka waa kaa Queiroz waa ka tegey macalinka xulka qaranka waddankaasi Iiraan. Odag waa lagu kacayo. Waar waxaa la yidhi annagoo Maraykana, Iiraan Maraykan shaydaan u aragtaa soo waxay ku leedahay shaydaanka ugu weyn adduunyada iyo Maraykan bay ku leeyihin. Waxay yidhahdeen, waryaahe, adigoo macalin u ahaa Iiraan, ma waxaad awoodi weyday inaad wadamada kale dhan kaa soo badiyaan baa layidhi, laakiin Maraykan ma kaa soo badin karo. Marka hadda odagu waa isku kaceen. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in ugu dambeyn xaaladiisu la eegi doono markaasi xulka qaranka waddankaasi Iiraan cidda lagu bedeli doono. Instagramkiis buu ku sheegay, wax khilaafa ma jira buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi, marka riyada aada xaqiijin weydid, horumarna aad sameyn weydid, waxaa fiican inaad ka dhaqaajisid meesha. Aniguna waan ka dhaqaajinayaa, riyadii waa keeni waayey, waana ka xumahay, waana u cudurdaarayaa reerkaa buu leeyahay. Aada u mahadsantihiin. Xubinta koowaad waa naga intaa, xubin labaad baan ku kulmi doonaa. Salaam insha Allah. Waanu ka xumahay haddii barnaamijyada ama waxay isdhimaan ama si noqdaan ama waqtiyadii aad markaas daawanayseen aada heli weydaan. Xoogaa safar yar baan ku jiraa oo ilaa iyo Nairobi aan ku gaarayo, marka raalli ahaada. Aada u mahadsantihiin, si shaargarey saxaabadin la wadaaga.